Today, we are going to learn something different. It's not what we had planned to do.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayda waa Mr. Cabdifataax Xuseen Cumar. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alhuda Modern High School. Iskuulka wuxuu ku yaalaa wadadan Lady Primary School. Iskuulka waa mixed school oo gabdho iyo wiilba ay wada akhristaan. Iskuulka waa iskuul casriyeysan oo maaragtay all wixii modern facilities ay yaalaan, whereby lab aada macquul ah oo wixii loo baahnaa dhan ay yaalaan la keenay. Iskuulka waxaa joogan macalimiin aada u fiican oo friendly ah oo ilmaha soo dhaweynayaan oo cilmi takhasus dheer leh, kuwaasoo kasoo bixin jaamacadaha la aqoonsan yahay. Macalimiintaas iyo staffka kale ee joogaan waxay diyaar u yihiin ardayda imaadaan inay caawiyaan waqti walba. Iskuulka waxaa kaloo qabaa wax la dhaho e-learning system oo ilmaha lagu akhrinayo projector iyo computer la isticmaalayo, kaasoo maarata lagu bixinayo cashiraha dheeraadka ah. Haddii macalimiinta maaragtay cashirkooda ay fahmi waayaan, waxaa lagu fahansiinayaa projector oo macalimiin kale online lagu akhrinaya. Marka iskuulka dhanka dhan walba uu ka casriyeysan yahay. Dhanka cuntada, cunto aada u qiimo badan oo ilmaha maaragtay niyadooda iyo jismigu caawinaysa ayaa laga kariyaa. Marka waxaan leeyahay bulshada, iskuulka kusoo dhawaada gacmo furan.
My name is Mr. John Kivinda of Alhuda Modern High School. The school is private in Dadaab sub-county. It offers high quality education with the accordance of the Ministry of Education. The school has modern infrastructure, also offers e-learning. It offers e-learning so that to help the student to understand more about, yes, the lessons. It has high quality professional teachers which support the students to acquire their goals and dreams.
Asalaamu calaykum waraxma. Waxaan joognaa iskuulka Alhuda Modern High School, qeybtii labka, ama waxaan joognaa qolkii labka oo ardada lagu barahayay labka qeybihiisa kala duwan. Wiilkan, bal magacaada noo sheeg, ardada iskuulka ka mid tahay.
Magacayga waxaa la lahaa Farxaan Xasan Duwo. Waxaan dhigtaa iskuulka Alhuda Modern High School. Marka waxaan rabaa inaan u sheego iskuulka inay joogaan macallimiin wanaagsan oo khibrad leh. Marka ardayda bannaanka joogaan iyo kuwa iskuulaha hadda soo bogaan, waxaan rabaa inaan u sheego inay iskuulka imaadaan oo waxbarashada ay kasoo qaybgalaan.
Muxuu kaga duwan yahay iskuulkan iskuullada kale?
Iskuulka wuxuu u duwan yahay iskuulkan waxyaalo badan uu leeyahay. Iskuulka waxaa loo bartaa qaab online ah ama qaab physical ah, Digital ah.
Digital ah.
Marka macallimiin day and night oo ayagana wax baraan way joogaan.
Ka war environmentiga, deegaan ahaan waa sida dhulku?
Iskuulka environment wuu fiican yahay, wuxuu leeyahay lab iyo waxyaalo kaloo badan.
Biyaha iyo musqusha iyo cuntadii ka war?
Biyaha, Musqusha, cuntada way diyaarsan yihiin.
Waa mahadsan yahay. Waxaan leenahay ardayda kalena soo dhawaada. Adigana?
Magacayga waxaa la Shukri Bishaar Kulmiye. Waxaan dhigtaa iskuulka Alhuda Modern High School. Iskuulkaasoo ku yaala Dhadhaab dhexdeeda. Waxaan leeyahay iskuulka wuxuu leeyahay macallimiin tayo leh iyo khibrad leh. Macallimiintaas oo hadda nuu saacideeyaan inaan wax garabkaan istaagan inaan waxbarashadayna.
Iskuulka iskuullada kale muxuu kaga duwan yahay?
Iskuulkan wuxuu leeyahay lab iyo wuxuu leeyahay environment aad u fiican. Ilaa iyo cunto wuxuu leeyahay, weliba cuntadiisa waa cunto aad qiimo u leh.
Marka
Weliba wuxuu leeyahay iskuulka digital learning iyo e-learning iyo wuxuu leeyahay physical learning.
Marka qaab casriya iyo waxbarashada caadiga ahayd labaduba waa buu leeyahay.
Labada wuu leeyahay.
Oo iskuullada kale taas uga duwan yahay.
Haa.
Dhanka gabdhahan fiirinaya, adigana bal magacaada noo sheeg.
Magacayga waxaa la Xafsa Maxamed Xuseen. Waxaan dhigtaa iskuulka Alhuda Modern High School. Iskuulka waa iskuul sare, macalimiin sare ayaa dhigan. Haddaan saa u fiiriyo dhanka labka, wuu dhammaystiran yahay.
Marka waad ku faraxsantay. Gabdhaha kale maxaa ugu baaqi lahayd?
Inay kusoo dhawaadaan iskuulkan.
Adigana?
Magacayga waa Xafsa Jale Zubayr. Waxaan dhigtaa iskuulka Alhuda Modern High School. Iskuulkeena waa iskuul aad u wanaagsan, macalimiin khibrad leh ayaa joogaan oo qiimo badan. Waxbarashada waa waxbarasho aad u sareyso.
Marka waxaad ugu baaqi lahayd gabdhaha?
Waxaa ugu baaqayaa gabdhaha inay kasoo qayb galaan iskuulkan oo waxbarashadiisa.